بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu sharaxaynay qawaaciddii beytka 16aad ee odhanayay walaysa waajibun biliqtidaari. Niska horaan sharaxnay oo ahaa walaysa waajibun biliqtidaari, oo laa waajiba maca alcajzi wey. Wixii haddii aan la qaban karin waajib maaha, wax haddaan la qaban karin hee waajib maaha. Hadda wuxuu ka bilaabanaya casharkeenu niska dambe beytka walaa muxaramun maca adiraari. Macnihiisuna waxa weeye walaa muxaramun wax xaaraanihi ma jiraan, muxaram ma jiro, maca diraarin daruuro maceed. Hadday daruura meesha timaado oo shaygii lagu khasbanaado muxaram ah noqon mayo, bal muxuu isu bedelayaa xalaal ay tahay in la sameeyo. Daruura hadday timaado oo shaygii lagu khasbanaado muxaram ma ahaanayo. Wixii shayga muxaramka ahaa hadday daruura u yeerato, daruuradana daabitkeeda waa sheegi doonaa, waa sharixi doonaa macnaha. Macnaha qaacidadu waxa weeye addoonku hadduu ku khasbanaado inuu xaaraanta sameeyo way u bannaanta. Hadduu daruura timaado, daruuro, daruurana waxa weeye waa maa yulxiquka darar, oo wixii dhib kuu keensanay. Haddii addoonkii marka uu shaygii xaaraanta ahaa iska dayntiisu ay dhib ku keenayso, darar gaaraya naftiisa ama maalkiisa ama caqligiisa, muxaramkaasi ahaan mayo. Maxay muxaram ahaan mayo? Waa loo baneeya. Culimmadu waxay ku cabiraan qaacidadan addaruuratu tubiixu almaxduuraat, addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Daruuradu waxay bannaysaa xaaraanta. Bimacnaa sharcigu haddii uu wax kuu diido, qofkiina uu idara ilayhi ku khasbanaado wixii sharcigu diiday, daruuradaas baa waxay ka dhigaysaa muxaramkii mubaax. Bal waxaa dhici karaysa marmarka qaarkood inuu waajib galo noqdaba muxaramkii. Qaacidada marka addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Addaruuraat waa jamcu daruuratin, wadaruuratuna luqatan waa almashaqatu mushtaqatu min adarar dhe, mushtaqatu min addarar. Dararkuna waa addayqu wadduru, dayq ciriiriga, waduru dhibka wey, waa didu nafci. Daruuradu marka idiraar baa laga keenay, waana baahida aadka u daran iyo mashaqada iyo shidada uusan qofku iska difaaci karayn, mashaqada iyo shidada qofku uusan iska difaaci karayn. Walmaxduuraat waa jamcu maxduurin, maxduurkuna waa mamnuuca, wixii laysu diiday, almanhiyu can ficlihi, layska reebay in la sameeyo, layska reebay. Qofkii marka daruuro ay qabato oo u dhibaatooda samaynta wax xaaraana, wixii xaaraanta ahaa xaqiisa wuxuu isu bedelayaa xalaal iyo mubaax. Mathalan khamrigu waa xaaraan, qofkii hilib ku joogsado ama beriis ama raashin kale ku joogsado oo wuxuu isaga dejiyo waaye ilaa khamri mooye, maxaa u bannaanaanaysa inuu khamriga ka bado si uu isaga dejiyo?
Qofkii gaajooda oo gaajo inay nafta uga baxda ka baqa oo waayo wuxuu cuno ilaa bakti mooye, baktigu muxuu xaqiisa noqonaya? Xalaal. Maalin baktiguna xaaraan buu ahaa. Maalin Ramadaan in la afuro waa xaaraan. Qofkii gaajo inay nafta uga baxdo ka baqa ama haraad, maxaa u banaanaanaya inuu afuro? Idan addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Daruuradu iyo mashaqadu maxay banaynayaan maxduuraadka. Qaacidadan markaa ah addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat ee musanifku uu sheegay, qaacidadani adilay leedahay. Laba nooc weeye adiladeedu. Adilada koowaad waa in la hoosgeeyo adiladii ku soo aroortay qaacidadii mashaqada, almashaqatu tajlibu taysiir. Waayo daruuradu waa nooc ka mida mashaqada, waa nooc ka mida maxay dhibta ka mid ah. Idan markaa almashaqatu tajlibu taysiir, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ji'tukum bilxaniifiyati asamxa wainamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Adilada iyadaahi maxay ku soo aroortay? Qaacidatu taysiir, iyada tanna waa loo deliishan karaa. Adilada gaarka ugu soo aroortay cala alxilli xaala alidiraari ilayh, xilli lmuxarami xaala alidiraari ilayh, muxaramku inuu xalaal noqonayo markii lagu khasbanaado, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Waqad fasala lakum, alla wuxuu idin kala dhigdhigo idin caddeeyey, maa xarama calaykum, waxa alla idinka xarimay waa idin caddeeyey, ilaa ma durirtum ilayhi, wixii aad ku khasbanaataan mooye. Aayaddaasi waxay ku tusaysaa xaaraanta cad haddii idiraar u yimaado oo lagu khasbanaado in maxaa la yeelayaa, in ay banaanaanayso in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah qowluhu tacaala faman idtura gayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh. Faman idar, qofkii ku khasbanaada, gayra baaqin, mid xadgudbaya geyrkii xaaluu yahay, walaa caad, falaa isma caleyh. Aayad kale alla wuxuu leeyahay faman idtura gayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuuru raxiim. Aayad saddexaad alle wuxuu ku leeyahay faman idtura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithmin faina allaha gafuuru raxiim. Adiladaas oo dhan maxay ku tusayaan? Axaadiistaasi waxay ku tusayaan waxa la yidhaahdo, waxay ku tusayaan ana aldaruuraat tubiixu lmaxduuraat. Laakiin waxay u baahan tahay daruurada inaan daabit u samayno. Maxaa loo baahan yahay inaan daruurada u samayno? Daabit, wax dabdinayo, wax iska furan aysan noqono. Dee qof kasta inta xaaraan iska calashado soo oran idarartu ilayha wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Qofku inta xaaraan iska sameeyo iyo mushkilad inuusan oran maxay idarartu ilayhi wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Waa yahay, waxaa dabdinaya oo aan lagu tawasucin, waxaa sheegaya ninka la yidhaahdo alimaam Ashaatibi raximah llah, wuxuu leeyahy qaala warubama istajaaza, inay banaystaan baa dhacda, haadaa ficilka xaaraanta, bacduhum qaarkood, fii mawaatina meelo yaddaci fiiha uu sheeganaya addaruurata wa iljaa'a alxaajati, xaajadu inay ku khasabtay, binaa'an asagoo ku duldhisaya calaa ana adaruurata tubiixu lmaxduuraat. Fayu'khadu waa in la qaato, faya'khudu wuu qaadanaya cinda dalika maa yuwaafiqu alqarada, qaradka wixii waafaqa, wa yuwaafiqu alhawa, hawadiisa waafaqa, alxaadir.
Wa maxaalu daruuraati, daruuradu meelahay galaan, macluumun min ashariica. Yani waxaa laga wadaa daabitkeedu waa intaan soo sheegnay, waa inay qofka mashaqo waa inay gaarsiinayso, waa inuu mashaqo gaarayo naftiisa ama manfaco cudwi, naftiisa ama maalkiisa ama xoolihiisa inay dhib gaarayso, dhib daruura. Ee dadka qaarkiiba marka daruuro waxay u qabaan baahida, yani wixii waa u baahda, hadduu isaga baahdo waa maxay, muxuu odhanayaa? Waa daruuro. War hadda daruuradu waa waxay waa dhibba, waa inay dhib ku gaarayso, markaasaa la odhan karaa maxay waa daruuro. Haddaa markaa ka tagtay dhibi ku gaarayso. Marka looma baahna in wax kasta la iska banaysto la yidhahdo ayo daruuro la qaadayo. Marka qaacidadani waa qaacido sharciga waafaqsan, maqaasida shareecadana waafaqsan, laakiin waxaa la rabaa inaan daruuradii lagu tawasucin, waa inaan la ballaarsan oo lagu minjabaxsan ee lagu ekeeyo maxay, sida qaacidadan soo socota ay noo sheegayso. Shiikhuu yidhi: wa kullu maxduurin maca adaruura biqadri ma taxtaajuhu adaruura. Qaala wa kullu maxduurin, wax kastoo xaaraan ah, maca adaruurati, daruurada maceeda, markay daruura jirto, biqadri maa shay in la eg baa laga qaadan taxtaajuhu ay u baahato addaruuratu, daruuradu ay u baahato. Waay, waxaa la yidhi soo maaha shaygii haddii loo baahdo daruura ay keento lagu khasbanaado xaaraan ma noqonayo ilaa iyo intee inta baahida dabooleysa, inta baahida dabooleysa. Oo maalan baktigii waxaa lagu yidhi haddaad gaaja nafta uga baqda waa cuni kadhaa soo maha, dee inta baahida kaa dabooleysa markaas baad maaragtay ka dhergeysa. Xataa culamada qaarkood waxay yeeleen ka dhergamaye inuu nafta kusoo ceshto uu ka cunayo. Marka kusii ballaarin maysid wey, oo sahay kasii qaadan maysid, qaar kaloo aad ka ganacsatid oo dadka ka gadid, kuma sii luga baxsanaysid. Ya waa maxay? Biqadri maa taxtaajuhu daruura, inta daruuradu ay u baahan tahay la eg tahay baad waafajinaysa. Qaacidadan marka waxaa la yidhahdaa addaruuraatu tuqadaru biqadariha. Addaruuraat, daruuraadka, tuqadaru waxaa la ekaysiinayaa biqadariha, intay daruuradu la eg tahay. Wixii loo baahday inta baahida ku filan laga badsan mayo. Waxay kaloo yidhahdaan maa ubiixa lidaruurati yuqadaru biqadariha, wixii daruuro loo baneeyo waxaa lagu qadaraya lala ekaysiinaya inta ay daruuradu la eg tahay, inta ay daruuradu la eg tahay. Shaygan xaaraanta intaad uga baahan tahay baad ku leedahay, inta daruurada zaa'idka ka ah ma lihid, mana baahni. Qaacidadan marka qeyd waxay u tahay qaacidadii hore oo addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat ilaa iyo intee in la eg tuqadaru biqadariha. Maaha inaad kusii maxay minja baxsanaysid oo saa rabtid aad samayn kartid. Macnuhu marka waxa weeye qofkii muxaramkii haddii loo baneeya mudarka, macnaheedu maaha inuu isaga tawasuci karo oo wuxuu raba uu ka qaadan karo oo suu raba uu yeeli karo. Waayo shayga qofkan gaar ahaaneed baa loo baneeyey, shaygu waa weli waa xaaraantiis, weli waa xaaraantiis, laakiin adiga waxaa lagaga ogolaaday inta ay daruuradaadu ku yani ay ku eg tahay. Maalan dhakhtarka oo kale, cawrada qofka uu daweynayo daruura keensanaysa wuu eegi karaa, laakiin waa biqadri ma taxtaaj, inta daruurada ay keensanaysa uga baahan yahay. Haweeney asalku waa inay dumar daweeyaan, haddii dumar la waayo nin baa daweynaya soo ma? Ninka marka biqadri ma taxtaajuhu ma daruura buu ku ekaanaya intay daruuradu keensatay. Gacanta hadduu ka daweynaya gacanta waa gacanta ku ekaanaya. Hadduu waraysi ku daweynayo waraysi buu ku eka. Hadda dhakhaatiirka qaarkood waxaan ka yaabay gabar baa u imaanaysa, niqaabka fayd buu ku oranaya, ish dakhalak, maxaa ka galay? Yani waraysi buu rabaa inuu ka qaado cudurkeeda iyo xanuunkeeda iyo weydiiye. Markay soo gasho horta marka ugu horeysa wuxuu leeyahay niqaabka laga fayday.
Wesh, adiga maxaa kaa galay niqaabkeeda? Warayso. Ma garata. Marka haddii meesha inta ay daruuradu keensanayso, waana inay daruura keensataa, waa inay daruuro weyn. Daruuraduna waa maxay? Waxaanu qofka waxa hadduu ka tago mashaqa iyo dhib ay gaarayso wey, sida cudur xanuunkan inuu iska daweeyo u baahan yahay. Qaliinkan haddii aan la qalin dhib baa gaaraysa. Gabadhan waxaa laga yaabaa uur bay leedahay, waaba isku guuraysaaba. Haddii aan gabar qashana lama hayo, nin baa qalay, biqadri maa taxtaajuhu daruura. Marka daruuro laakiin waa inaan lagu sheegin waxaan daruuro ahayn, waxaan daruuro ahayn. Yani nin baa wuxuu ka furtay Xamar, astaqfir ullah, ma aqaan Xamar iyo inay tahay kolle, meel bu wuxuu ka furtay meel dadka loogu jimciyo, loogu duugduugo. Muxuu furtay? Meelehe dadka loogu jimciyo oo surka iyo gacmaha iyo loogu duugduugo. Gabadha markaa ajaaniba ku xarooday buu u duugduugayaayo. Marka haddee waa caasi iyo caasiyad, anigu lama yaabin, lakin waxaa la yaabaa tandiirka qaar baa odhanaya de waa daruuro, waa dhakhtar biili, waa daruuro. War daruuradii fahmaa, daruura waa maxay? Daruuradu waa maxay? Addaruuratu waa waxa haddii aadan samayn ay ku gaarayso dhib naftaada ama cudwi manfaco leh, manfacadiisa aad ka baqaysid maaragta inay la waayo. Laakiin jimicsi adigu guriga ku samayn kartid ama gabar kale inta u yeeratid ii samey aad oran kartid, nin ajnabi ah inta u tagtid inuu kuu sameeyahay xaaraan weeye, qurun weeye, bakti iyo waxaan la dhegeysan kara nin wey. Qofkii ehelkiisa uga raalli noqdaana muxuu noqonayaa? Dayuuth baa la yahay, dayuuth, dayuuth, dayuus bay Soomaalidu yidhahdaan, dayuus wey. Dayuuska markaa meelahaasoo kale waa de waa fisqi weeye, fisqi weeye, fisqi weeye, nooc min alfisqiga ka mida weye, weliba shadiida oo lagu banaysanayo, si khaldan loo sheeganayo. Marka biqadri maa taxtaajuhu daruura baa inala gashay, daruurada inta looga baahan yahay baa lala imaanaya. Wixii ka baxsani dee looma baahno, lagama samayn karo, lagama samayn karo. Waa yahay, mathalan qof baa jabay, kabniinka waxaa laga saaraya inta loo baahan yahay, ilaa waa gacantu ka jabay, inta loo baahan yahay, inta haddii halkaasu ka jabay intaana baa laga yaaba in looga baahan yahay kabka, soo ma? Ilaa halkaa haddii la kaba kabar lagu sii baash, lagu sii duubo, sii dub, waa laiska sii duubo. Ma biqadri ma taxtaajuhu daruura, inta daruura looga baahnaa, ilaa waa xubinkii weesada iyo janaabada iyo hadhow iska uu dhaqan lahaa mogta. Marka qaacidadaasi waa maxay? Iyaduna waa qaacido biqadri ma taxtaajuhu daruura. Adiladeedu waa adiladii qaacidada hore, faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh, iyo faman idura gayra baaqin walaa caadin, gayra baaqin walaa caadin waxay qeydaysaa biqadri ma taxtaajuhu daruura, xadgudub aan samaynayn. Waxaan daruurada ahayd ku xadgudbin baa lagu leeyay. Waxaan xaaraan bu ahaa, waa u baahatay soo maa? Intaad uga baahan tahay ka qaado, ha ku xadgudbin, markaa dembi laguma haysto. Laakiin haddaad xadgudub ku samaysid, waa laguu fududeey, waa ku talax tagtay, dee markaa dambiilaa tahay, dambiila ayaa tahay. Marka nacam, qaacidadan waxaa hoosgelaya qaacidaa soo hoosgelaysa oo odhanay maa jaaza bicudrin batala bizawaalihi. Maa jaaza bicudrin, wixii cududaar u banaanaada, cududaar u banaanaada, batala bizawaalihi, jawaaskii waa burayaa markay cududaarkaasi meesha ka baxo. Oo qaacidada hadeer ba waxaa la yidhahdaa idaa daaqa alamru ittasac, idaa daaqa alamru ittasac, qaacidada daruurada. Arrinku hadduu ciriiri noqdo wuu ballaartaa. Waa tii hore, wadaruuraat tubixu lmaxduuraat. Ciriiri baa yimid, waa la ballaariyey, soo ma? Mid kalea ka soo cagsigeeda waxa weeye ida ittasaca alamru daaq.
Haddii fursado la helo uu ballaarto, muxuu kusoo noqonaya? Ciriirigiisii kusoo noqonaya. Waida tasaca alamru daaq. Marka qofkii haddii uu helo xalaal uu naftiisa dararkii isaga kor qaado oo uu baahidiisa ku buuxsado, xaajadii meesha way ka baxaysaa, xaajadii meesha way ka baxaysaa. Qaacidadan waxaa u daliila marka qowluhu tacaala faid adma'nantum faaqiimu asalaa. Yani waxa weeye in waxaa leeyahy salaaddii maxaad khawfkii haddii fain khiftum farijaalan aw rukbaan, waxaad samaynaysaan waxaa la yidhaahdo salaatulkhawfka iyo sida loo tukanayo iyo sida u suurta gashaa loo tukanayo, soo ma? Taa hadday meesha ka baxdo, faida adma'nantum, haddaa xasishaan oo cabsida idinka ba'do, faaqiimu salaa, salaaddii ooga jamaacadeedii iyo siday ahayd u tukada. Naam, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan ya faida amintum, faida amintum faaqiimu الsalaa. Ina asalaa la taa maaha. Xaafiduu cala asalawaat baan doonaya. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin fain khiftum farijaalan aw rukbaana faida amintum fadkuru llah miya. Waa sax. Marka waxaa daruuriyaad waxaa laydin baneeyey salaadii qaabab salaatulkhawfka iyo qaabka u tukanaysaan iyo suuratu aayaddani waa faid adma'nantum, waa fi suurati annisa, soo ma? Faid adma'nantum faaqiimu salaa, salaadii ooga, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Marka haddii uu meesha ka baxo daruurada wixii keensaday, haddii ay meesha ka baxdo, waxaa la samaynayaa waxaa asalkiisiibuu ku noqonaya shayga xaaraantaha. Waxyaalahay ku khasiseen qaacidada culummadu addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, waxyaalahay ku khasiseen waxaa ka mid ah qaacido kale oo odhanaysa alidiraaru laa yubtilu xaqa alghayr. Alidiraaru laa yubtilu xaqa alghayr. Daruuradu, idiraarku, waxa ku khasbanaanshaha shayga aad ku khasbanaatay ma burinaysa xaq alghayr. Maalan qofka xoolihiisa inaad qaadatid waa xaaraan, soo maha? Gaaja u baktida, waxaa ka baqday naftu inay kaa baxdo. Ari nin leeyahay baa aragtay, neef baa ka qalat, daruuro waa inaad dhimatid baa ka baqaysa. Ama waa maash, caanaa ka maash, geeliisii baa maash, naftu inay kaa baxdaa ka baqa. Saa maxaa samaysay? Geeliisii baa aragtay, nin baa geeli aragtay, waa maash. Idiraarkaagaasi xaqiisii isaga burin mayo. Xaqiisii waa inaad ama iska istixlaashaa oo i cafi tiraahdaa, ama dee aa ka gadataa lacagtiisii aa siisaa, tiraa niyo gaajaan u baktin gaarnayo, arigaagi baanu aragnayo, neef baanu ka qalanay. Waxaad yeelaysaa dee neefkii lacagtiisoo ama alidiraaru hee laa yubtilu xaq alghayr. Daruuradu xaq alghayrka maaragtay ma burinayso. Ama beertiisii baad u timid oo raashin baa ka rarat, daruuraa kugu khasabtay. Alidiraaru laa yubtilu xaq alghayr. Ugu dambeyntii waxa ay dadku u dhibaatoodaan oo u baahdaan daruuratan waa labo. Wixii xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tacalluqa waa cafi, ee loo cafiyey qofku hadduu u baahdo wuu qaadanayaa, waxna lagama rabo, sida meytada waa xaaraan iyo muxaramaadka kale. Hadduu insaanku u daruuroodo u baahdo, waxba looma haysto, ma soo gudayo. Neef baktiyaa heshay adigoo gaaja naftu kaaga baxayso, waa cunta, soo gud miyaa lagu odhanay? Hada xuquuq ullahi mabniyatun cala almusaamaxa, cafis bay ku dhisanta. Amaa aadaniga waxa ku tacalluqa haddaad u baahatid oo aad cuntido ama qaadatid, maxaa samay? Maxaa lagaa rabaa? Inaad soo celisid. Waayo waa xuquuq alaadamiyana mabniyatun cala almushaaxaxati walmutaalaba, waa lagu bakaylaya waana la yska rabaa bini aadanka xaqiisa. Ama xaqa Alle subxaana wa tacala waa maxay?
Waa mabniyun cala almusaamaxati. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.